Wafdi ka socda Aqalka Sare ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Xubno ka socday Aqalka Sare ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa waxay gaareen magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ujeedka socdaalka xubnahan ayaa lagu sheegay in magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay kaga arrinsanayaan dhamaystirka cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ah oo ay soo gudbiyeen golayaasha u xilsaaran la xisaabtanka iyo dhamaystirka arrimaha dastuurka. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole iyo Senator Dhagdheer oo hogaaminaya wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha ee Garowe waxa ay kula hadleen warbaahinta, waxaana ay ka warbixiyeen ujeedka iyo socdaalka xubnahan waxa uu ku qotomo.
Maanta waxaanu madaarkan magaalada Garoowe ee Puntland caasimadda waa ku soo dhoweynay wafdi ballaaran oo ka socda Aqalka Sare, guddiga maaliyadda iyo ganacsiga oo hogaaminayo Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, iyo maamulada ama dowladaha xubinta ka dowladda federaalka oo shan ah, midaan haddaanu nimi oo Puntland ay ku jirto, oo 40 iyo dhowr qof ah. Waxaana meeshaan loogu ballamay in la dhammaystiro shuruuc shan ah oo golaha shacabka ka soo gudubtay, golaha sare, aqalka sarena iyana ay review ku sameeyeen oo arkeen. Haddana la tashi la isugu yimi magaalada Garoowe, Puntland, in wixii ay ka qabaan shanta maamul ay kala tashadaan guddiga maaliyadda iyo ganacsiga oo sharcigaas iyagu aqalka sare wada.
Waxa aan u nimiday macnaheedoo kooban inta uu sheegay Senator Cabdiraxmaan waaye, dalku maadaama uu federaal yahay, aqalkan aqalka sarena uu yahay aqalka dowlad goboleedyada matelaya, waxaa khasaba shuruucdu markay ka soo dhammaato golaha shacabka iyo golaha wasiirada oy aqalka sare soo gaarto inay ku soo noqoto dowlad goboleedyada si ay u xaqiijiyaan inay ku jirto matalaadoodii ama wixii dowlad goboleedyada baahidoodii, si uu u noqdo sharcigaasi sharci dalka uu ku dhaqmi karo oo aan ciidina dhibaato ku qabin.